Maxamed Cabdilaahi Cumar waa mid ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, isagoona uga warramay islamarkaana ka warbixiyey xilka qaadistii dhowaan xilka lagaga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, isagoona sheegay inaanu iscasilin gudoomiye ku-xigeenkaasi, islamarkaana uu xisbiga mucaaridka ee UCID uu casilay kalana noqday xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo amuurahaas iyo weliba amuuro kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge oo ka mid ah haldoorka iyo aqoonyahanka hanka siyaasadeed ee kasoo jeeda gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama, oon waraysi gaara kula yeelanay magaalada Hargeysa. Ugu horre kusoo dhawo, Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Waan kusoo dhowahay, saaxiib Kalsan TV, aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidee u aragtaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni? Dhowaan ayaa wuxuu shaaciyey islamarkaasina uu ka tegey xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi UCID.
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan kuu sheegayaa ninkaasi iskama casilin, isagana kamuu tegin, laakiin xisbiga ayaa eriyey, warqadana soo saaray. Waxaad yara moodaa sidii wuxuu dhowrka xisbi, saddexda xisbi uu kala dab qaadayo oo mar Wadani gelayo, marna Kulmiye gelayo, marna UCID gelayo ayaad yara moodaa. Laakiin xisbigu siday caddeeyeen laguna qancay waa in iyagaa warqadda soo saaray kana eriyey. Kadibna dee nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi, isaguna wuxuu yidhi waan iscasilay. Haddaan ku noqdo arrintaa, wixii uu ku hadlay, waxa uu ku hadlay guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee kasoo yeedhay waxay arrin aada u qaldan. Xisbigu iskumay seegin saamiga gobolka Awdal, laakiin waxay isku seegeen arrin kale oo gudahooga iyo shaqadii oo si hufan ugu gudan waayey. Arrimaha noocaasa ayay isku seegeen.
Saad hadda sheegtayba raaligelin baad ka bixinaysay maadaama hadal ka soo yeedhay. Haddaan kaa weydiiyo su-aal, hadalkii uu ku dhawaaqay islamarkaasina eedeyntii usoo jeediyey xisbiga mucaaridka UCID, wuxuu ku tilmaamay xisbiga UCID inaanu madaxtooyada marnaba ka bixin, islamarkaas inuu xidhiir hoosaad la leeyahay xisbiga muxaafidka ay Kulmiya. Maadaamaad haldoorkii iyo weliba aqoon-yahanka hanka siyaasadeed iyo Somaliland kasoo jeeda aad tahay, mustaqbalkan insha Allah raggii madaxda ku tashanaya tahay, bal maxaad adigu rajeeda aad su-aashaasi ku cabiri kartaa amaba eedeynta xisbigaasi mas-uulkaasi soo jeediyey maxay tahay?
Su-aashaasi walaal waxa weeyaan aad weydiisay, haddaan ka jawaabo, dee madaxtooyada waxa maamula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana xisbiga Kulmiye talada haya. UCID waataad ogeydoo guddoomiyuhu in badan waa kii miidiyaha marinayay inuu kasoo horjeedo nidaamka madaxtooyada loo maamulayo. Haddii aragtidii markii laysla eegay ee ay guddi dhex gashay, laysku soo dhawaaday oo ajende laysla qaatay, madaxtooyada inuu galay wada hadlaan, dee ceeb maaha. Anugu sidaas umaan umalaynaya madaxtooyada waxay u galaan arrin. Dee hadduu arrin ha u gelin madaxtooyada leeyahay waa ka gardaraya. Madaxtooyada waa la gelayaa, waa madaxtooyadii qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Waxaa la leeyahay taladii dalka laga go'aaminayaa, dee waa la tegaya, waana lagu wada hadlayaa. Madaxtooyada in la tagaa dembi ma aha.
Naasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye xigeenkii hore ee xisbiga UCID, xilka uu baneeyey, misleydi waad kusoo hirinaysaan islamarkaasina booskiisa ma buuxinaysaan?
Waa su-aal wacan. Dee horta qof un buu ahaa. Ree Awdalna way fara badan yihiin, mutacalimiin badan bay leeyihiin. Anagu dhalinyarta gobolku baanu ka mid nahay iyo siyaasiyiinta iyo ragga aragtidooda cabira. Reer Awdal xaq bay uleeyihiin ciddii ay keenaan. Reer Awdalna iminka uma taallo ee waxa u taalla xisbiga UCID. Xisbigu ciddii u qaato ee munaasab ku ah talada iyo hogaaminta xisbiga, cidda loo garto golaha fulinta iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dee ragga taladu ka godo xisbigu iyo arrintaasi u taallaa. Ree Awdal dee waxa iyagu maamulaan maaha, saddexda xisbi bay way ku kala jiraan, waana qof un shaksi ka matalayey buu ahaa. Xubintaana dee annagaale oo ciddii loo magacaabaaba waa ciddii kale iyo ciddii loo doortaaba. Waa boos banaan, waad aragtaa, dee waana la buuxinaya insha Allah.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.